Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5-tii ilaa 15-kii bishan May ee aan ku jirno, jasiiraddan ku taallo dalka Spain ee lagu magacaabo Gran Canaria waxaa ka dhacay dabaaldeg ay ka qayb galeen 80,000 oo qof oo dhammaantood ah qoomkaan u naqaano qoomuluudka ama kaniisyada ama magacyada kala duwan ee ayaga ugu yeeraan sida LGBT oo kale. Tobaneeyo kun oo ka kala imaaday inta badan waddamada galbeedka, haddii ay noqdaan Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Waana dabaaldeg sanadla ah oo ay sanadkiiba mar qabtaan. Muuqaalo runtii ama waxa ay ku sameeyaan yacni dhaawac weyn ku ah bani aadam waxa lagu magacaabo jinsiga bani aadamka. Annaga ka bani aadam ahaan, haddii aad warbaahinta la socotay iyo haddii aad la soconinba, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaa qasab ah inuu ku soo gaaray warka ah faafidda cudur cusub, busbus ama furuq cusub oo asalka daanyeerta ka imaaday.
تفشي مرض جدري القرود في دول أوروبية وظهور إصابة في ولاية ماساتشوستس الأمريكية.
A disease which you may have heard about in the press, monkeypox.
Waxaana la isku raacay in dadkan akhlaaq ahaan yani waddada bini aadamka seegay ay sabab u yihiin, sida aan ku arki doonno ilahan kala duwaneen soo xigan doona. Runtii xaalad argagax ah ayuu geliyey waddamada Yurubiyaanka ama aan dhahno waddamada galbeedka. Dadka ilaa hadda laga helay cudurkan uu ku dhacay dhammaantood waa galbeed, waana qoomka noocaasa. Haddaan ku bilowno ishaan ugu horrayso, wargeyskan Daily Mail Ingiriiska wuxuu qoray ciwaankan: waxaa loo malaynayaa in faafitaanka cudurkan uu sabab u yahay karnafaal dabaaldeg ay 80,000 oo qof xaadireen jasiiradda Gran Canaria, Spain. 100 qof ayay qaaradda Yurub maraysaa inta hadda laga helay cudurkan. Dhammaantoodna waa dadkii jasiiraddaas tegay, waana qomuluudkaas. Dabcan waxaa ka sii daran kumanaanka kun ama tobaneyada kunaynan la baarin ee qaaradda ama Maraykanka ama Canada kusii noqday, waddamadooda ku laabtay ee aanan la baarin. 100-kan hadda laga helay waa inta la baaray keliya. Hoos haddaad u yara degto, waxaad arkaysaa qodobkan ah: wakaaladda amniga caafimaadka ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in fayraskan, cudurkan, busbuskan ama furuqan dadka laga helay ay yihiin qoomuluudkaas, inay yihiin kaniisadaas. Wuxuu sii raaciyey waa wargeyska: baaritaan ayaa ku socda dabcan mahrajaankan, dabaaldegan Gran Canaria ee ay 80,000 ee qof xaadireen, kadib markii la ogaaday xiriirka ka dhexeeya fayraskan iyo kulankaas dadkii xaadiray. Markii la ogaaday, warbixintan aan halkan ku joojinayna ee wargeyskan Daily Mail wuxuu leeyahay ama waxay muujinaysaa in qoomkaas ay sabab u yihiin cudurkan, kadib markay dabcan kumanaan sano kadib dib u soo celiyeen fuxshigii ay samayn jireen qowmu Luud. Waa fayrus ku dhaco asal ahaan daanyeerta, daanyeerta ayuu ku dhacaa, laakiin bini aadamka ugu gudbo xiriirka galmada ayaana keena runtii in uu sii faafo. Il kaloo rasmi ah aan aadno, aan soo qaadanno wakaaladda caafimaadka ee CDC ee raacsan xukuumadda British Columbia, Canada, ee kontaroosho runtii faafitaanada ama ka hadasho faafidda cudurrada. Waxay faafisay warbixintan ku saabsan cudurkan cusub oo ah, waxay leedahay bishan May wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kaloo Yurubiyaana, xitaa caalamka lama ayna soo hadal qaadin, iyo wadamo kaloo Yurubiyaana waxaa ku faafay fayraskan daanyeerta ka imaaday. CDC waxay leedahay ama wakaaladdan waxay leedahay inta badan dadka laga helay cudurkan, dadka laga helay waa kaniisyada ama sida uu leeyahay ragga ragga kale yani galmo la sameeyo. Yaa Allah, acuudu billaah. Ishii labaad galbeed ah, rasmi ah, oo caddaynaysa in qowmkaas ay bini aadamka yani sanadada soo socda sidaan arki doona dagaallo ay ugu qaadi doonaan in la aqbalo in cudurkan qowmkaas uu sababay. Haddaba markuu arrinkan soo baxay ayay hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO qabatay yani kulan deg deg ah, balse loola tacaamulo musiibadan kale weyn, corona, dagaal, mashaakil kale, haddana cudurkan. Dhammaantoodna waxaa sababay dabcan dad aanan muslimiin ahayn. Dagaalkaas Ukraine iyo Ruushka ee caalamka dhan yani khatarta gelinayo, isbahaysiyadoodaas kala duwan, fayraskii koronaha sidoo kale, ama ha ka imaado dad cunay kibiley ama wadwaadkaas cunay, ama ha ka imaado wax kale, yani Shiinaha unbaa sababay. Mashaakilkan kale hadda bini aadamka dhan saamayn doontana ayagaa sababay. Ilaa hadda dadka la diiwaan geliyey dhammaantood waa muwaadiniin yani galbeed ah, haddii ay noqdaan European sida Spanish, American, dabcan Waqooyiga America, Ingiriis sidoo kale, Swedish, Portuguese, Jarmal iyo dowlado kale oo dhammaantood galbeed ah.
Ilaa hadda lama diiwaan gelinin xaalad fayraskan ah waddamada bariga muslimiinta, waddamadina lama diiwaan gelinin. Laakiin waddamo badan oo muslimiin ah sida Turkiga, waddamo Carab ah ayaa bilaabay tallaabooyin ka hortag fayraskan, musiibadan cusub ay natiijadiisu gaaraysa dabcan ilaa dhimasho, waa loo dhintaa. Waxaa jira xadiid uu wariyey Ibni Maajah, Albanina uu darajada yani xasan gaarsiiyey, nabiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Lam tudhir alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fasha fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow." Ummad faaxishada xumaanta kuma faafto ilaa micnaha darajo ay gaarsiiyaan, ay yani ku faanaan, bannaanka soo dhigaan, ku faanaan, sida hadda yani dabcan waddamadaas galbeedka ka jirto in lagu faano, bal caalamka kale cadaawad iyo dagaalo loogu qaado siday usii faafin lahayn ayagana. Qoom hadduu xaalad noocaasa gaaro, waxaa ku faafo taacuun, cudurro ayna weligood arag awowyaashoodii hore, fii aslaafihim aladiina madow, ayna ku dhici jirin. Hadda aidiska, cudurka aidiska dabcan yani iyo cudurrada jabtada, azahriga, yani cudurrada galmada ka imaado, waayadii hore ma jirin. Aidiska yani qarnigaan soo dhaafnay bartamadiisa ayuu soo baxaya markii ugu horreysa la arkay. Malaayiin qof ayaana sanad walba u dhimato aidiska. Inta badan haddaad fiiriso, yani dadka ugu badan uu aidiska laayo waa dad aanan muslimiin ahayn. Yani hadda anaga ka Soomaali ahaan, yani fiiri wadamada deriskana le, tusaale ahaan Etoobiya iyo Kenya, waxay ka mid yihiin wadamada caalamka ugu badan cudurkan aidiska. Annaga Soomaaliya oo weliba yani xitaa dhinaca caafimaadka aan xaaladeenna ognahay, waa 0 point wax yar waa laga yaabaa, laakiin waa eber, halka waddamadaas intaasoo number uu gaarayo. Ummad faaxishada si calan uma samayso ilaa fasha fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim, cudurro awowyaashoodii hore aanan ku dhici jirin. Cudurrada galmada ka imaada ee mashaakilkaas badan inta badan yani dadka muslimiinta kuma badno. Yani waad xasuusataan ama mawduucii ugu dambeeyeen ka hadalnay, laacibkii Idriisa Ganaga ee Senegaaliga ahaa ee keliya lagu haysto maa taageertid, yani qoomkaas maa taageertid, funaanadda maad nambar yani midabkaas ku buufsatid lagu haysto, oo xitaa ay macquul tahay inay naadiga ka cayriyaan ay macquul tahay. Subxaan Allah, cadaaladda Ilaahay fiiri. Ayadoo yani murankaasuu socdo ayay wakaaladahooda wargeysadooda kala duwan qirayaan in sababta musiibadan kale bini aadamka kusoo socoto uu yahay yani dadkaas fidrada garab maray ee ayagana taageerayaan, ayagana ay taageerayaan. Bisha November sanadkan dhammaadkiisa, dalkan hadda aniga aan ku suganahay ee Qatar waxaa lagu qaban doonaa koobka adduunka. Koobka adduunka yani haddii hadda aad fiiriso warbaahinta galbeedka iyo FIFA naftirkeeda, yani wax kale kama hadlayaan, laa xuquuq bani aadam bayna ka hadlaynin, walaa wax kalena ka hadlaynin, walaa jawiga makulule mise qabooyeena ka hadlaynin. Waxay ka hadlayaan yani sida in qowmkaas ama qoomuluudkaas ay yihiin yani ayan ayaga bini aadamka keliya. Hoteeladii degi lahaayeen diyaar ma yihiin? Meeshay seexan lahaayeen diyaar ma yihiin? Yani hadda karakateerada ay warbaahinta Qatar ka samaysay ee runta dad muslimiina diidan dabcan, yani hadda wargeyskan Asharq sida yani noo muuqato wuxuu leeyahay jadri yani alquruud, cudurkan daanyeerta, yani kaanma intiqaam rabbaani inuu yaho kale. Waxay ay intaasoo san cadaawadda noogu hayeen in mar kastay hadlaan saxafi kasta oo galbeed ah, hadduu qof macnaa maalan ama saxafi qatari ama qof qadari wax weydiinaya ama qof meeshan dalkan ku nool, sideed u aragta qoomuluudka? Qof qoomuluuda ma aqbal lahayd inuu kula seexdo, inuu guri kula dego? Wax kale kama hadlayaan. Yani karikateerkan sidoo kale wuxuu muujinayaa, yani uu qoray isla Maxamed Cabdilatiif wargeyska Asharq, arrinka ku saabsan in micnaha aan ma tagna, in aanan ogolayn qashinkaas, inaanan ogolayn, yani siduu muujinayo. Dabcan qof kastoo muslim ah ma ogolo yani fuxshigan. Islaamnimaduna waa badbaado. Islaamnimada dabcan waa badbaado. Hadda waan aragna waxa ku dhacay musiibadan. Haddii uu sii faafo, yani khasaare maaliyadeed uu ka dhasho dadkaas, macnaa ayaga ee ra'samaaligaas waxay caabudaan shilinkay caabudaan. Waxaa qasab inay dhihi doonaan ama ay sida yani jariimo ka soo qaadi doonaan, ama xitaa dadka kale inta yani ka badbaaday ay yasi doonaan waxaa samaynaya, ay yani ula dhaqmi doonaan yani kaanama qashin inay yihiin oo kale. Ilaahay ayaan badbaado weydiisanaynaa. Yani runtii maanta waxaa muuqato sida dad badan ay kusoo celceliyeen in yani loolanka galbeedka nagala dhexeeya una ahayn mid yani xitaa diini una ahayn, uu yahay mid insaanid, mid bani aadam in uu yahay, yani farqa u dhexeeya bani aadamka iyo xayawaannimada.
Inay u baahan yihiin maanta in dib loogu soo celiyo bani aadamnimada intii dhammaan ay sababi lahaayeen bini aadamkan inuu halaagsamo.